Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena horey u galno. Dunida maanta aan joogno, ragga Soomaaliyeed kuma badna in ay qabaan afar xaas. 99% ama 98 haddaan dhahno, waxaa laga yaabaa 10 ka mid ah inay haystaan afar xaas, inay qabaan. Sufyaan ahaan, maxaa kugu kalifay in aad afar xaas guursato adiga?
Well, marka ugu horeysa, mar kale waa mahadsan tahay. Runtii afar xaas inaan guursado waa nicmo Allah subxaana wa tacaala uu ii ogolaaday. Allah subxaana wa tacaala aan uga mahad celinay. Ma aha waxaan awoodan uga alle aan ku keensaday. Waxaa Allah subxaana wa tacaala igu aadiyey gabdho aada u wanaagsan runtii, oo ah ehludiin oo sharaf leh. Maadaama ayna tahay sunnadii Islaamka, aniguna aan ahay qof siyaasiya oo runtii siyaasadda Islaamka aaminsan una ololeeya kor u qaadidda shacaa'irul Islaam ama dhaqamada Islaamka, kana fakaraya bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada waqtigan xaadirka haysata, ayaan doonay in aan anigu noqdo tusaale u noqdo bulshada Soomaaliyeed. Allahna wuu kugu leeyay.
Maasha Allah. Sufyaanow, markii la dhaho nin afar xaas qaba iyo nin qaba hal xaas ama laba xaas, what's the difference? Maxaa u dhexeeya farqiga?
Well, runtii waxaa u dhexeeyahi waa farxad, waa raaxo, waa nicmo uu haysto ninka afarta xaas leh uu ka badan yahay ninka ama halka xaas leh ama labada leh ama saddexda leh. Differencega waa kaas wey.
Differencega waa kaas.
Absolutely.
Waa tahay. Maxaa faa'iida uu leeyahay guurka afarta xaas? Maxaase caqabad ah oo adiga Sufyaan ahaan kala kulantay, adigoo one by one noogu sheegaya gabdhihaa soo guursatay iyo markii ugu horreysay oo go-aan ku gaartay in aad yacni guursatid? Horta afartooda ma hal mar baa wada guursatay mise waqtiyaa u dhexeeyey?
Well, afartooda waxaa u kala dhexeeya time, waqtiyaa u kala dhexeeyey, isku mar ma ahayn. Waxyaabihii waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago wixii igu kalifay marka hore inaan gabdhahayga saaxiibada ah inaan sawir shanteenu aan ku jirno, afartooda iyo anigu, inaan soo dhigo social mediaha.
Wayna daawanaya daawadayaasha, waa tuseena muuqaalkaana ku dhex arkaysa.
Absolutely. Waxaa keenay arrintaas markii la keenay sharcigii jinsiyadda ee la rabay in lagu dhalan rogo diinta Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaan aniga iyo gabdhahaygu go'aansanay inaan sawirkan galno, bulshada Soomaaliyeedna aan ku faafino, si aan uga hortagno arrintaa iyada intii karaankeenna ama awooddeenna, isla markaasna aan ku xoojino kuna horumarino sunnada Islaamka iyo caa'ilada Islaamka ee dalka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ay leeyihiin. Faa'iidooyinka ku jirta marka ayaad i weydiisay, faa'iidada ku jirtaa in afar xaas ama saddex xaas la guursado ama xaasba la guursado, khaasatan afar xaas in la guursado, faa'iidada ku jirtaa aad u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah in laga hortago ama la waayo waxa la yidhahda garoob. Saad og tahay, waddankeena maantay ragga iyo dumarku waa kala badan yihiin. Dadka ka shaqeeya dowladda u shaqeeya, oo khaasatan immigrationka u shaqeeya waqtigan hadda maanta Soomaaliya, iyo dadka wax qiyaasaba waxay ku qiyaaseen inay tahay ratioga dumarka iyo raggu 7:1, halkii nin inay kusoo aadayso toddoba gabdhood. Haddii marka ay sidaas tahay, waxaa afar xaas ninku markuu guursado waxaa yaraanaya garoobkii, waxaa yaraanaya ama la weynayaa zinadii, waxaa la weynayaa in laga ganacsado ama yaraanaya jirka dumarka, waxaa la weynayaa oo meeshii ka baxaya nin nin damca oo raba inuu damco sidii nala rabay naloo keeno, ama naag naag damcda. Waxaa meesha ka baxaya in ay balaarato waxaa la yidhahda ama ay faafaan waxa la yidhahdo furiinka oo uu iska yaraado. Waxaa meesha ka baxaya in ay qofkii faqrigu uu faqri badan uu jiro, waayo afarta xaas ama qofku markuu guursado risiqa ayaa ku kordha. Waa sida sunnada Islaamku, waa sida diintu ay tahay, waa anigana waa midaan tijaabiyo oon arkay inay xaqiiq tahay. Marka waxaa kaloo oo runtii siyaasadda Islaamku ay ku salaysan tahay in aan isguursano kana badanno dadka kaleeto, si rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam uu inoogu faano. Isagaana ayaa noo sheegay, rasuulkaa noo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Marka faa'iidooyinkaas iyo kuwo badan oo aanan hadda meeshaan macnaha aan waqtiguusa noo saamaxayn ayay leedahay ninku afar xaas inuu guursado. Waxay taageeraysaa bulshada, waa siyaasadda Islaamka. Qofkuna markuu Islaam yahay.
Runtii waxaa muhiim ah in uu siyaasadda Islaamka uu ka fakaro, inuusan noqonin qof hawaraaca, in uu fahmo siyaasaddiisa iyo dastuurkiisa oo ah diinta Islaamka.
Adoo usoo noqonaya jawaabtii hore, caqabad adiga ma kala kulantay? Maxaa kala kulantay? Yacni maxaa dareentay markii gabadhaadii ugu horreysaa guursatay, labaad, saddexaad, afraad? Yacni sidee adiga maxaa dareemaysa?
Well, waxaan rabaa inaan ragga Soomaaliyeed aan la wadaago qodob aada muhiim u ah oo runtii guurka ama hal qab ama laba qab ama saddex qab ama afar qab guurka muhiim u ah. Markaad qof dumara, markaad gabar Islaam ama reer Islaam aad rabto inaad dhistay, kuuna saamixi kara inaad guursato afar xaas iyo saddex xaas iyo waxay la mid a, waa runta inaad sheegtid. Gabadha aad qabto waxaa lagaa rabaa inaad runta u sheegto. Aniga waxyaabaha runtii aan Allah subxaana wa tacaala uu iwaafajiyey oo ii saamaxay biidni illaahi inaan arrintan ku guulaysto ama afar xaasi aan yeesho waxay ahayd inaan runta sheego. Markaan runta u sheegana waxaa bilaabatay in lay aamino, waxaa bilaabatay in laygu kalsoonaado, anigana sidaasoo kale aan kalsoonaado. Way jiraan caqabado oo dee caqabad waa gabar kaliya iyo cabsi iyo reer iyo waa jiraan, oo ninku markuu hal xaas qabo iyo markuu afar qabo intaba waa jirtaa. Waxaa la yidhahdaa caqabado waa jiraan oo guurku caqabadu leeyahay sidiisaba, waxoogaa waxyaabo yaryaroo aa jira. Laakiin haddii aad isticmaashid qaacidadii Islaamka ee ahayd inaad run sheegto, ee ahayd inaad cadaalad samayso, ee ahayd inaadan qudbasiro aadan aadin iyo wax la mida, waxaa kuu suurtagelaya ama qof Islaamka u suurtagelaya inuu ku noolaado nolol macaan, inta xaas uu rabana uu guursado.
Waa tahay. Aayadaha Qur-aanka ah waxa ay noo sheegeen Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu aayado Qur'aana ayaa kusoo degay marka guurka iyo weliba xaasaska afar, in afar xaas la guursado. Shuruudaha jira oo diinta lagu sheegaa jira oo ah yacni qofka in uuna u xaq samayn karin afar xaas markuu guursanayo, sidoo kaleetana uuna xaqsoor noqon karin ama awoodi karin in uu kasoo baxo cadaalad ahaan. Marka adiga qaabkee u xalisa arrintan?
Waa run, aayadda Qur-aanka kusoo dhammaanaysa "walaa tadaruuha kalmucallaqa", sax weeye. Allah subxaana wa tacala ayaa noo sheegay. Horta waxaa kale waxaa jirto ninku markuu afar xaas leeyahay ama markuu laba leeyahay ama markuu saddex leeyahay, waxaa qasab ah oo Allah subxaana wa tacaala uu waajib nooga dhigay inaan cadaalad aan samayno, cadaaladda gacanta inaan ka samayno iyo caqliga, laakiin wadnaha cadaalad lagama samayn karo. Wadnaha waxa weeyaan xataa haddaad qarsato ama aadan ay u bandhiginin, waxa weeyaan wadnuhu mar kasta qof ayuu raacsan yahay. Waa taas, waa xaqiiq layskuma hayo. Laakiin ninka Islaamka waxaa laga rabaa xitaa haddii wadnahaagu uu mid raacsan yahay inaysan bannaanka kaa imaan ee aad qariso oo aadan tusin. Waxyaabaha muhiimka ah oo Allah subxaana wa tacaala uu igu nicmeeyo uu waafajiyana waxaa ka mid ah inaan isku dayo in aan tilaabo kasta oo qaadayo gabdhahayga mid ka mida, maalan hadday wax i weydiisato, in aanan keligeed siine saddexda kalena aan siiyo. Oo maalan waxbay i weydiisatay, baahi ayada gooni u ah ayay ii weydiisatay, waxaas waxaa qasab ah in aan markaas baahideeda aan siiyo, ayada xaliyo, laakiin isla markaasna in aan kuwii kaleeto ama saddexdoodii kaleeto inaan wixii aan gabadhaa siiyey baahidu hayso oo kale ayadana u geeyo. Taasi marka waxay ii saamaxday inay timaado kalsooni ah in aan inaha la ekaatee aanan marnaba aanan midna ku jiifanin oon cadaalad u ahay. Waana aas-aaska usro islaami ah oo cadaalad ah oo wanaagsan. Waa aasaaska is-aaminid ama reerku inuu is-aamino. Waa aasaaska ah in laga gudbo ama Islaamku siduu noogu talagalay daawo uu u noqdo waxaa la yidhahdo masayrka faraha badan ee gabdhaha Soomaalida ku jira. Masayrka gabdhaha Soomaalida ama caalamka oo dhan ku jira waxa weeyaan waxaa basis u ah ama sal u ah in aan lagu dhaqmin qaacidadii Islaamka.
Waa tahay. Ka Sufyaan ahaan adiga Ilaahay yacni xaasaskaaga caruurba kaa siiyey.
Nacam.
Iyo kuwa Ilaahay kaasii siin doona, ma awoodaa in waxbarashadooda iyo noloshooda aa si siman u wada kafaalo qaadin?
Alxamdulilah. Waxaad moodaa su-aashaasi runtii waa ama mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Mas-uuliyaddaas anigu malihi. Allah subxaana wa tacaala ayaa ballan qaaday Qof walbaaba irsiqiisa. Aniga kaliya waxaa lay amray ama lay faray in aan socdo oon shaqo tago. Wiilkayga iyo gabadhaydu waxay ula siman yihiin ama waxbarasho fiican ama nolol wanaagsan, waxay ula siman yihiin ninka halka cunug, ninka halka xaas leh ee ama labo ama saddex ay u dhashay ayay ula siman yihiin. Micnaha taas waxaan ka wadaa, ninka halka xasan, Soomaalidu waxay aaminsan yihiin ama dadka Islaamka ah, dadkeena Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan ama gabadhiiba ka dhaadhacsan. Waxyaabaha keenana waxa weeyaan runtii in raggiina ay ka baqaan guurkii, gabdhihiina ay diidaan in la guursado. Waxay tahay in ay ka baqaan waxaa la yidhahdo khashyat alimlaaq, ama inay ka baqaan inay baahoodaan, ama irsiqii inuu ku yaraado, ama cunug waxbarashadiisii in aan macnaha awood loo lahayn. Arrintaas Allah subxaana wa tacaala ayaa kafaalo qaaday. Waxaana rabaa inaan la wadaago ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, haddii ninka afarta xaas leh ee Ilaahay uu ku barakeeyey awlaad fara badan, wiilkiisa iyo gabadhiisu waxay wanaag waxbarasho iyo inay horumaraan waxay ula siman yihiin midka halka xaas leh ee hal cunug Ilahay uu ka siiye keliya. Macnaha taas waxaan ka wadaa, ninka Soomaalidu waxay aaminsan tahay ninka halka xaas leh, hal cunug Ilaahay siiyey, ninkaasi maadaama hal hooyo iyo hal aabbo wada shaqaynaya, waxay awood u leeyihin cunugaas waxbarashadiisa inay bixiyaan, waxay awood u leeyihin cunugaas inay horumariyaan, waxay awood u leeyihin cunugaas dhar fiican inuu qaato. Saasaa ka dhaadhacsan Soomaalida. Waxaysan ogeyn oo ay iloobeen sunnadii Allah subxaanahu wa tacaala oo ahayd ayaga iyo idinkaba annaga ayaa idin quudinayna, siduu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Ilmahayga marka su-aasha marka aan ka jawaabo, waxbarashadooda, horumarkooda, hadda inta joogta, kuwa imaan doona, alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa isiiyey awooddii aan ku dabari lahaa. Waxaana mahaddaa iska leh Allah subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeed in ay ka hormariyaan siyaasadda Islaamka, inay ka hormariyaan dareenka shakhsiyadeed ee shaydaanku ku hogaamiyo. Way jiraan dad runtii Soomaaliya, gabdho Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed oo cabsi qaba, cabsi ka qaba, ama gabdho ragga ka cabsadaa jira iyo rag gabdhaha ka cabsada. Waxaa la dhahaa androphobia iyo gynophobia. Waa wax jiro caadiyahoo psychologically iyo biologically la barto oo jira, caalamka ka jira wey. Ninkii saas waa nin jiran oo dumarka cabsi ka qabaahi, waa qof jiran. Qofkaas wuxuu u baahan yahay treatment iyo in takhtar la geeyo oo la baaro oo la daaweyo u baahan yahay. Ninka caadigaa laakiin iyo gabadha caadigaa ee mashquulka ku ah irsiqi, ee mashquulka ku ah wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inuu bixiyo, waxaan jeclahay in ay ku hormariyaan siyaasadda Islaamka oo ah inay isguursadaan oo bataan, si Allah, si Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam maalinta qiyaamaha uu ugu faano ummaddiisa, iyo in la xaliyo dhibaatooyinka ka jira waddankeena Soomaaliya oo ah populationka waa lagu tartamaa. Waddanka kaa dad badan oo intaasoo milyan leh, ciidan ahaan waa kaa adag yahay, dhaqaal ahaan waa kaa badan yahay, wadanka macnaha technology ahaan iyo horumar waa kaa badan, waa ka cabsanaysaa. Marka annagoo Islaama oo Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uuna amray ama uuna faray in aan isguursano oon guurka badino si aan uga badanno wadama, macnaha dunida kale si aan uga badano, waxaa qalad ah in qofka biniaadamkaa oo Soomaaliga oo Islaamka ahi uu ku mashquulo maantay xaggeen waxaan cuno ka helay. Xataa dadka gaalada ah ee especially Catholiga ah iyo gaalada kaleba waxay aaminsan yihiin irsiqooda in Ilaah keenay, diintoodaa qoraysa. Bal ayagii waxaa ka dhaadhacday in aysan, maadaama cunugii uusan awood u lahayn in uu wado because iimaan ma laha ama uu koriyo, ayaa waxaa ka dhaadhacday in iska dhaafan. Arrintaas waa midda kaloon rabo inaan la wadaago bulshada. Waxaa ka mid a, waxaa jira hay-ado maantay ka shaqeeya Africa oo gaalo ah oo shaqadoodu ay tahay in ay yareeyaan dhalmada dadka Islaamka ah. Waxay isticmaalaan, ayagoo isticmaalaya waxa la yidhaha tallaalka, ay waxay sameeyaan in ay tallaalka ku daraan daawo loogu talagalay in ay disho ugxanta gabadha ama ovarian tubes ama eggska oo gabadha du ay leedahay, si aysan uur qaadin muddo ama 5 sana ha ahaato ama 3 sana ha ahaato ama 4 sana ha ahaato, ama gabadhii uu ku dhaco complications. Macnaha complications waxaa la yidhahdaa markastoy uur qaado in dhib u yimaado, si uurkii iyo guurkiiba looga cabsado. Waxaa bilaabatay in gabdhihii xataa qaarkood ay noqdeen markasta in lagu qalo.
Waxaasoo dhanna waa wax foreign powers ay ka shaqeeyeen. Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga, haddaad og tahay in weerarkaas lagugu hayo maantay, waxaa waajib ah, waxaa diiniyan ah, waxaa ina saaran in qof walba oo Soomaaliya gabadhuna ay fududayso guurka oo ninka walaalkeeda ay u fududayso.